Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo Jabuuti oo cirka isku sii shareertay, iyo Somaliland oo soo bandhigtay cadeymo eedeymaha ay usoo jeedisay dalka Jabuuti. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xog warbaahinta laga qariyey oo ku gadaaman shirkii dhowaan magaalada Ankara ku dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda caafimaad ee Joe Biden oo laga dayrinayo iyo xisbiga Dimuqraadiga oo ka fikiraya inay musharax kale doorashada u sharaxaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay. Waxaa cirka isku sii shareertay xiisadda u dhexeysa Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan Jabuuti ku eedeeyey inay martigelinayso jabhado ka dilaacay gobolka Awdal oo doonaya inay Somaliland kala jaraan, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha ayaa ku eedeeyey dowladda Jabuuti in ay dooneyso sidii loo kala goyn lahaa Somaliland, islamarkaana ay martigelisay oo fariisin ay siisay rag doonaya inay jabhada ka aasaasaan gobolka Awdal, islamarkaana ay ka jaraan Somaliland inteeda kale, ayna hoosgeeyaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse dowladda Jabuuti ayaa arrinkaasi ka jawaabtay, waxaanay ku tilmaamtay inuu yahay mid aan waxba ka jirin oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale oo qoraal kooban soo dhigay barta X ee horey loo oran jiray Twitter-ka ayaa waxa uu tilmaamay in hadalka ka soo yeeray Somaliland uu yahay mid aan laga fiirsan, isagoona tilmaamay in hadalkaasi uu yahay mid aan sal iyo raadtoona lahayn. Madaxweynaha Somaliland ayuu ku eedeeyey in aanu hadalkaasi ka fiirsan, isagoo sheegay in Somaliland iyo Jabuuti ay yihiin laba dal oo walaalo ah, Jabuutina aysan ka suurtoobin inay jabhada ku aas-aasto maamulka Somaliland. Hase ahaatee intaasi kadib wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Mareexaan oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay cadeymo uu ku sheegay in ay tahay eedihii Somaliland ay u jeedisay dowladda Jabuuti. Wasiir Cali Mareexaan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta usoo bandhigay sawiro rag uu sheegay inay yihiin kuwa abaabulaya jabhadda Awdal, islamarkaana doonaya inay la baxaan Awdal State, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay hoos tagaan. Waxa uu soo bandhigay sawiradaasi oo uu tilmaamay inay ka qayb galeen sanad guuradii 27-ka Juun ee ka dhacday dalka Jabuuti, isagoona sheegay in raggaasi dowladda Jabuuti ay casuuntay. Waxa uu sheegay in raggaasi aysan tageen goobta haddii aanay casuumin Jabuuti, isagoo tilmaamay in arrinkan Jabuuti ay wax ka og tahay, Somaliland ay aada uga xun tahay in Jabuuti ay martigeliso rag doonaya inay jabhada ka aas-aasaan gobolka Awdal oo dhowaanahanba ay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo dadka deegaankaasi ay ku doonayaan inay kaga go-aan Somaliland inteeda kale, ayna ku hoos tagaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo dhowaan dalka Turkiga uga qayb galay sanad guuradii 64aad ee xuska 1da Luulyo, ayaa sheegay inay socoto qabanqaabo lagu dhisayo maamulka Awdal State. Odayaal ka socda maamulka Awdal State ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaanay kulamo kala duwan la qaateen madaxda dowladda federaalka ah oo uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Eedahan iyo sidoo kale hadallada xanafta leh ee ay isweydaarsanayaan Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay ku soo aadayaan xilli waayadii dambe gobolka Geeska Afrika ay ka taagneed xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasoo ka dhalatay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya horaantii sanadkan 2024. Dhinaca kalena daawadayaal, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan shirkii dhowaan magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga ku dhex maray mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya. Shirkan oo ay garwadeen ka ahayd dowladda waddanka Turkiga, islamarkaana labada dhinac uu dhexdhexaadinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Hakan Fidan, ayaa waxaa la sheegay in xogo dheeraada ay kasoo baxeen.
Mas-uuliyiinta ka socota dalka Itoobiya oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxaa la sheegay in shirka ay kusoo bandhigeen qariirad dhowr boqol oo sano ka hor ah oo ay ku sheegeen inay tahay qariiradii dalka Itoobiya, taasoo muujinaysa in Itoobiya ay leedahay ama milkiyad u leedahay qaar ka mid a xeebaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay inay qariiradaasi ku qanci waayeen oo ay ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna arrimahaasi si dadban uga hadlay ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay soo bandhigtay islamarkaana ay dooneyso inay soo nooleyso wax duugoobay qarniyo ka hor, taasoo dadka qaarkood ay u fasirteen inay tahay qariiradan ay Itoobiya ku dooneyso inay ku qaadato qaar ka mid a xeebaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa sheegtay inay horey u lahaan jirtay bad, hase ahaatee dadka Soomaaliyeed ay ka qabsadeen ayna dooneyso inay dib u soo ceshato. Dowladda federaalka, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid aysan aqbali karin dadka iyo dowladda Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo shirkan dhexdhexaadinaysay, gaar ahaana wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan, oo markuu shirku soo gabagaboobay shir saxaafadeed qabtay, ayaa sheegay in wadahadallada laga sameeyey horumar ballaaran, islamarkaana loo ballamay in dib la isugu soo laabto bisha Sebtembar ee sanadkan 2024. Falaqeyaasha dalka Turkiga ayaa waxay sheegayaan in Turkigu labada dhinacba u dhiibay ajandayaal ay tahay in ay kasoo doodaan, islamarkaana ay kasoo tashadaan, soona laabtaan bisha Sebtembar si labada dhinac ay u yeeshaan kulamo kafool kafool ah. Inkastoo ajandayaashaasi aan warbaahinta lala wadaagin, haddana dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda ayaa waxay sheegeen inay laba midkood tahay. Mid waa mid uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kaga dalbanayo in ay kasoo dabacdo go-aankeeda ah inaysan wax wadahadal ah la geli doonin dowladda Itoobiya oo ay miiska wadahadalka timaado si arrimahan looga wada hadlo. Midda kale ee la saadaalinayo inuu yahay qorshaha Turkiga uu dhiibay labada dhinac ayaa waxay tahay in dowladda Itoobiya laga dalbaday inay ka laabato arrintan xiisadda dhalisay ee heshiiska Somaliland, kadibna laga wada hadlo waxa macquulka ah iyo sida ay suurtagal ku tahay in Itoobiya ay kusoo gaarto xeebaha Soomaaliya. Dowladda federaalka, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu ay ku taagan tahay go-aankeedii ahaa ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina daawadayaal, xisbiga dimuqraadiga ah ee dalka Mareykanka ayaa ka fikiraya inay bedelaan Joe Biden, islamarkaana musharax kale ay doorashada u keensadaan. Waxaa laga deyriyey xaaladda caafimaad ee Joe Biden oo ah nin da' ah, da-diisuna ay sanadkan gaartay 81 sano. 24-kii bishan Juun, mar uu ka qayb galayay dood uu qabtay telefishinka CNN, islamarkaana uu kasoo qeyb galay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, ayaa waxaa muuqatay in Joe Biden uu yahay nin da-ah, xaaladiisa caafimaadna aysan hagaagsanayn. Qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga iyo xildhibaanada xisbigaasi laga soo doorto ayaa tilmaamay in la joogo waqtigii la bedeli lahaa Joe Biden, islamarkaana la keeni lahaa musharax dhalinyaro ah oo la tartama Donald Trump, haddii kalena xisbiga Jamhuuriga uu meel cidlo ah ka qaadanayo xilka madaxtinimada ee dalkaasi. Joe Biden oo ah waayeel 81 jir ah ayaase la sheegay inuu diidan yahay inuu ka haro tartanka doorashada, marka laga soo tago in qaar ka mida ay dhaliishan yihiin taageerayaashiisa iyo xildhibaanada xisbiga dimuqraadiga. Ayaa la tilmaamay inuu weli wado ololo uu ku doonayo inuu xisbiga dimuqraadiga ku matalo doorashada xilka madaxweynaha ee dalka Mareykanka. Doodii uu dhowaan ka qayb galay ayaase muujisay tabardarada iyo waayeelnimada madaxweyne Joe Biden, iyadoo dadka qaarkoodna ay ku tilmaameen inuusan sii hogaamin karin dalka Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii oo aad kala socoteen Ogaal News. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.